Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegaya in maalmahan uu ku shaqayn doono xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa qalinka u qaatay waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdallah.
Dadyooga ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inuu ku shaqeynayo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Baahiyaha TV-ga Kalsan oo aan la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxay ka hadleen siday u arkaan xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo ku shaqeynta madaxweynaha Soomaaliya uu ku shaqeynayo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Hor si guud dowladda Soomaaliya waa ugu mahadcelinaya dadaalada ay wado xasilinta dalka. Madaxweynahana inuu u guuro, maxaa la yidhahda, gaashaandhigga waa laftika waa soo dhaweynaynaa oo wuxuu u dhowaaday meelihii oo eriyadii xoogaa dowladda ay ka sikatay. Markaan ka hadlo dhanka xirnaanshaha waddooyinka, horta dowladdu waxay u shaqaysaa shacabka Soomaaliyeed. Maadaama ay shacabka Soomaaliya u shaqayso, waxaa muhiima danaheeda inay ka shaqayso. Waa dareemayna duruufo amni inay jiraan, saasoo tahana waxaa la rabaa dowladdu inay fiiriso danaha shacabka maadaama ay shacabka u adeegayso. Haddii anaga aan ardaynahnana, waxaan dareemaynaa culays badan. Waddooyinka labada maalin ay xiran yihiin culays bay nagu tahay. Jaamacaddii hadda warshado kale ku taalla, shaloo kale waan lugeynay almost. Maanta haddana marka xafadda aan ka soo baxay, bawar aan soo raaca, halkaan imaadana haddana waxaa la waddadu way xirantaa. Marka culays fara badan aan ku qabnaa. Hadda waxaan ku qasbanaya inaan xafadda iska noqo, ilaa hadda meel aan ku gaaro mala, waddadii way xiran tahay, meel la marayo ma jirto. Marka caqabad badan ayaan ku qabnaa. Jaamacaddiina way socotaa, casharaan baana badanaa la dhigaya waan dhaafayaan. Marka dowladda waxaan dhihi lahayn, somehow xal ma noqonayso in waddooyin la xiro, shacabka waddooyin laga xiro. War xal kale hala raadiyo. Dowladdu maahan inay noqoto wadda ka adag, waa inay noqotaa dowladda ay ka shaqayso danaha shacabka Soomaaliyeed. Waa in waddooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan la furaa. Waddooyinka waa haddii la xiro, dad badan, dad baa laamiyada wax ku gadaaya, dad baa meherada iskale, dad baa maanta ilmahooda wax u raadsanaya. Intaas marka haddii wadda xiran tahay maanta, dadkaas waxaa suurtagal inay baahi ay u jiftaan ama ilmihii ay baahi noqdaan.
Sida runta ah, madaxweynaha ugu guureeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga magaalada la sugaayo, runta annaga aadan ugu faraxsannahay. Sida runta ahna, ummaddu maanta waxay u baahan tahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waa wax ummaddoo dhan ay ku wada nooshahay, wax shakhsi uu leeyahay ma aha. Sidaas aawadeed waxaan aaminsannahay dowladda in ay waxqabadkeeda ay haatan aad u wanaagsan yahay. Saas waxaan kadib sii rajaynaynaa ammaanka in la xoojiyo. Taas walaa horta waa wax la isdhex marsanya, dadka dhan ay ka wada fikirayaan haatan. Laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bardow munasabka ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeyaa dabcan, amaawiirtiisana waa tan shaqeeyaysa haatan. Waxaan ku kalsoonahay wax walba oo tallaabo kastoo madaxweynaha qaadayo wax oo wax qaban kara inay tahay markaaseeti. Taas waa wax dhibaato anaga nagu ah shacib haddii aan nahay. Sida runtaa dad waxaan nahay shaqaysto, danaysto. Gaadiidka haddii shaqay waayeen, haddii qof ay xanuusto bukaan oo la soo saari waayo, haddii qof umusha oo wax loo qaban waayo, dhibaato badan ay nagu noqonaysaa. Marka taas dowladda waxaan ka codsanaynaa dhabooyinka in la furo sida ummadda ay ugu danaystaan. Taasitan waa muhim.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Yuusuf Aala Cabdikariin. Runtii waxaa weeye horta dadka shacabka way ku dhiboodeen xirnooyinka, xirnaashaha waddooyinka ee aad u badatay. Dabcan waxaana keentaan isleeyahay amni darro. Kolley qolooyinka hadda waddooyinka xire ujeedkooda waxa weeye inay ammaanka u sugaan. Guuritaanka madaxweynaha u guuriyey wasaaradda gaashaandhigga, dabcan kolley un waxaan isleeyahay madaxweynaha inuu wax qabtin buu isku dayayaa guuritaanka gaashaandhigga. Saa unbaa hadda aniga aragtayda lata. Haa, waa laga yaabaa inay xirmaan, sababtay tahay marka hore wax la waardeynaya madaxtooyada ahayd. Haddii madaxtooyadii la waardeynaya madaxweynihii jooga uu guuray wasaaradda gaashaandhigga, saas bayba ku xirmeen waddooyinka, saa anagu isleeyahay. Waayo jidka warshadaha shalay anagu waa soo maray, xarag uu ku bilaabanhahay mataqaanaa isgoyska shiir kale. Taana kolley madaxweynaha ayaa la rabaa mataqaanaa inuu amnigiisana sugo, ummaddana sidii waddooyinka ugu furi lahaa siyaasadda inuu la yimaada saa laga rabaa. Wallaahi kolley waa la arki doonaa. Muqdisho waa meeshan, waa meel iska dhib badan, waa ka hor dhici maayo anugu, laakiin waxaan isleeyahay mar haddii uu gaashaandhigga degay, warshadaha iyo jidkii soddonkii iyo kii warshadaha labada waa xirmeen baan isleeyahay aragtidayda.
Waxaan fakar ka dhiibanayaa waddooyinkii oo magaalada maalmahan las leeyahay waa jaamgaraysan yihiin. Madaxda horta 114-ta waa ku mahadsan yihiin situationka ay sameeyeen, dadaalka ay sameeyeen. Wax problem aan nagu haayo haba yaraatee ma jirto, maadaama ammaankii oo waddankii 100% uu ku soo laabtay oo situationkii iyo fikraddaas nimanka keenay xaaladooda okay ay tahay. Inkastoo barashar yar uu iska jiro sidii ambalaasooyinkaoo kale, Sida ciidankii oo emergency oo kale oo waddada marmar ay jaam tahay, waxaan madaxweynahan ka codsanayaa, maadaama haddeer uu istaraatiijiyada uu bedelay oo madaxtooyada uu ka wareegay oo u wareegay gaashaandhigga, waxaan jeclahay militariga dabagalkooda, isla xisaabtankooda. Saan u dareemayay in pressurekii in la saaro, isla xisaabtan, ninka askariga ahay xuquuqdiisa la ilaaliyo, isaga situationkiisa guud, xaaladiisa guud, all of them, caafimaadkoodii, all of them, madaxweynaha ku taageersanahay. Tan labaad, askartana sidii wasaaradda gaashaandhigga isla xisaabtanka loo geliyey waa in loola xisaabtamaa saraakiisha iyo askarta, all of them.
Ismaaciil Xaaji Cabdullah, Kalsan TV, Muqdisho.